Karimo Ilaahow noo kaalmeey, noo kaalmeey yaa Raxiim. Karimo Ilaahow noo kaalmeey, Karimo Ilaahow noo kaalmeey. Coronavirus dadkeena Soomaaliyeed kulligooda, kuwa maqan iyo kuwa jooga, Kariim Allow ka badbaadi. Allow naga kori, Kariimow na dhaafi COVID-19 coronavirus. Allow naga kori, Kariimow na dhaafi COVID-19 coronavirus. Karimo Ilaahow noo kaalmee, noo kaalmee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Halkan waa Goobjoog FM 88.5 megahertz. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xanuunka COVID-19 sida uu saameeyey ganacsiga iyo weliba waxbarashada. Mahada ka gaadhay barnaamijkan intuu hawada uu ka baxayo waxaa igala qaybgeli doona Cabdiqaadir Xuseen Macow oo ah gudoomiyaha ganacsatada degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir iyo weliba Sayid Cali Cabdi Muuse oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Himilo. Anigoo Hanad Cali Guuleednaan waa idinla socodsiin doonaa. Mar kale kulan wanaagsan.
Karimo Ilaahow noo kaalmeey, noo kaalmeey yaa Raxmaan. Karimo Ilaahow noo kaalmeey, noo kaalmeey yaa Raxiim. Karimo Ilaahow noo kaalmeey, Karimo Ilaahow.
Waxaa naga xasuusinaha in dhegeystayaasheena gobolada dalka sida Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Banaadir ay nagala qaybgeli karayaan barnaamijkan, iyagoo soo wici kara 0616564444. Aan ku celiyo teleefonka ay soo wici karaan: 0616564444. Way nagala qaybgeli karayaan. Dhinaca farsamada waa Mucaad Yare. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo martida barnaamijkan igala qaybgalaysa, mudane Cabdiqaadir iyo weliba mudane Sayid Cali. Labadiinaba waxaad kusoo dhawaataan Goobjoog. Waayahay, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa sida ganacsiga iyo waxbarashada uu u saameeyey xanuunkan COVID-19 oo mar kale la leeyahay waa uu soo laba kacleeyey. Waxaan rabaa inaan siiyo gudoomiyaha ganacsatada degmada Dharkenley, mudane Cabdiqaadir Xuseen Macow. Gudoomiye, siduu idin saameeyey ka ganacsi ahaan Dharkenley oo kale marka laga hadlayo xanuunkan COVID-19?
Hanado, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shaqaalaha Goobjoog iyo maamuladooda kulli guud ahaan. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Su-aasha haddaa usoo noqdo, horta ganacsiga wuxuu u saameeyey aad iyo aad ayuu u saameeyey, dunidoo dhan uu saameeyey, kaligeen maaha. Wuxuu kaloo saameeyey shacabkii Soomaaliyeed aad u saameeyey. Ilaa haddana waxaan u malaynayaa in xanuunka uu jiro, aanan ku baraarugsanayn xagga Soomaalida marka la yidhaaho. Midda kale, ganacsigii waxyaabaha u saameey waxaa ka mid ah xagga soo dejintii maciishadihii aad u saameeyey, kala gadashada dhaqaalihii oo dadkii ay dibadaha ku tiirsanaayeen oo la waayo, xataa xagga dhaqaalaha xataa aad dibdhac aad iyo aad u saameeyey. Mid lamid ah midaan ma soo marin, laakiin dunidoo dhan aan lala qabta xaqiiqda marka laga hadlo.
Marka saameynta way muuqanaysaa.
Way muuqanaysaa xaqiiqda.
Waayahay, aan soo dhaweeyo Sayid Cali Cabdi Muuse, hormuudka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Himilo, oo isagana barnaamijka qayb ka ah. Dhinaca waxbarashada oo kale siduu ii saameeyey xanuunkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan maamulka iyo shaqaalaha qeybaha kala duwan ee idaacadda Goobjoog waan salaamayaa. Salaam salaamka awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Si gaara waxaan u salaamayaa Hanad Cali Guuleed oo barnaamijka daadihinayo iyo martida igula jirto barnaamijka ila qayb qaadanayso, gudoomiye Xuseen mudane Cabdiqaadir. Si guuda markaan intaan si gaar ah aan jaamacadda taabashada ina taabatay COVID-19 intaan u tegin, guud ahaan waxbarashada caalamka ayay saameysay COVID-19. Waxaa la sameeyey xili oo wuxuu kusoo beegmay oo aan laga warqabin amaba aan war loo hayn, sikadiisa ayuu hal mar ku dilaacay. Sidaas darteed waxbarashadii guud ahaan ha naqdo iskuuladii dugsiga qur-aanka, dugsiyada qur-aanka, iskuuladii dugsiga hoose, dhexe, sare iyo jaamacadihii, dhammaan guud ahaan ayuu noo wada saameeyey. Saameyntiisina ilaa iyo hadda raad ayay leedahay oo aan weli laga soo kabanin. Marka si guud aan u leeyahay saameyn badan ayay nagu geysatay.
Inta aanan ka hor ka hadlin si gaar ah jaamacadda saameynta uu ku yeeshay, saameyntiisana ilaa hadda way muuqataa oo ardayda qaar ka mid ah ayay taabatay ama waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Guud ahaan saasaan leeyahay oo
Jaamacadda si gaara marka loo hadlo, marka jaamacadaha guud ahaan laga soo tago, tan Himilo oo kale siduu idin saameeyey?
Waa mahadsantahay Hanad Cali Guuleed. Si gaara markaan uga hadalno oo jaamacadda aan uga hadalno si taabashada ina taabato COVID-19, ilaa iyo saddex meelood uu naga saameeyey. Meesha ugu horeysa waxay ahayd dhanka waxbarashada marka laga hadlayo si gaar ah, iyadoo aan laga warqabin oo ama aan lagu talagelin ama jadwal usan lahayn ayaa cudurkii u dilaacay, taasoo sababtay in la xeeladaysto iyadoo waxbarashada ay socotay, maadaama cudurka u yimid, semesteradii ay socdaan, waxbarashadii ay socoto, fasaxna la galay oo dowladda wasaaradda waxbarashada amar ku bixisay in waxbarashada la hakiyo. Waxaan isticmaalnay hab oo muuqaal arag ama muuq arag ah, Zoom ayaan isticmaalaynay.
Fogaan aragga.
Fogaan aragga si fiican. Zoomkaan isticmaalayna. Marka Zoomka wuxuu leeyahay cilado badan uu leeyahay marka Soomaali laga hadlo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ciladihii u lahaa oo waxbarashada hakad geliya ama hoos u dhiga tayadeeda, waxaa ka mid ah in adeega marka laga hadlaayo oo internetka inuu ahaa mid aan fasiix ahayn, macnaha oo gogo'aayo, gogo inuu lahaa oo aan si fiican Soomaalida aysan horey ugu adeegsan jirin. Sidoo kale waxaa ka mid ah qadka oo kale marka laga hadlaayo, laba siyaabood ayaa saameyntiisu u ahaa. Saameyn wuxuu ahaa inuu gogo'o oo cilad guud ay jirtay oo aan la wadaagnay jaamacadaha dalka ama dalka guud ahaan. Iyo sidoo kale waxaa jirtay in ardayda qaarkood marka la fiiriyo jaamacadda waxaa jirtay, jaamacadaha qaarna way leeyihiin ama guud ahaan arday waxaa jirto si duruuf ah oo loo tixgeliyey waxbarashada iyagoo jecel aysanna awoodin in, maxaan dhihi lahaa, lacagtii jaamacadda inay ka dayso ama minxo ahaan inay u siiso. Marka ardayga awoodi waayey in lacagihii oo jaamacadda iska bixiyo, haddana internetkii daatadii adeegsigiisa ama gadashadiisa ku adkaatay, oo waa guud ahaan dhibaato oo taagan ayay ahayd oo uusan awoodi karin. Sidoo kale waxaa jirtay marka waxbarashada oo semesterka oo kale markuu dhammaaday, quality-ga ama tayadii aan filaynay haa ardayda inay kasoo baxdo ma jirin, sababtoo ah timekii, waqtigii oo jaamacadda oo kalaaska ardayga uu ku qaadanayay time ka yar ayaa Zoomka uu noqonayaa, iyadoo lagu xisaabtamayo waxyaabo badan.
Waqtiga iyo
Waqtiga iyo iyadoo lagu xisaabtamayo internetka si fiican.
internetka Waa kugu soo laabanaya.
Okay.
Waxaan rabaa inaan siiyo gudoomiyaha dhalinyarada, gudoomiyaha ganacsatada degmada Dharkenley oo isna nala fadhiya. Si gaar ah marka laga hadlayo qoysaska ganacsiga markii hore idin imaan jiray ee idinka adeegan jiray, wax idinka iibsan jiray, markaad fiirisaan iyo marka COVID-19-kan uu dilaacay, farqiga bal noo sharax.
Hanad, horta waa mahadsan tahay. Horta ganacsatada Soomaaliyeed horta aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waayo dhibaatadii dadka shacabka soo gaartay xagga dhanka dhaqaalaha. Dadka waxay ku tiirsan yihiin Soomaaliya inta badan waxay ku tiirsan yihiin lacagaha dibadda looga soo diro.
Soo diro.
Haddii lacagihii dibadda looga soo diro la waayo, waxaa u baahan yahay qofka customerka ahaa ama qofka macaamilka ahaa inaad deyn sii siiso. Waayo ganacsatada horta muhiimadda aniga aan u hayo badbaadada shacabka ayay ka mid yihiin ganacsatada marka la yidhaaho. Waddankan inta badanna 90% ayagay ku tiirsan yihiin ganacsatada. Dadkii COVID-19 dhaqaalihii dibadda laga sii jiray aad iyo aad ay u dhibanaayeen.
U dhibanaayeen.
Xagga korontada marka la yidhaaho, xagga biyihii, Biilkii, waxyaaba badanaa kusoo haddana ardaydii jaamacadihii oo laga rabo, iskuulaadkii oo laga rabo, waxyaaba badanaa kusoo fataamay, maadaama nin kasta macaamilkiisa uu xoogga saaraya.
Biilkii.
Maadaama qofkii cudurkaa yimid, ma bishaan goormee dibadaha la furi doonaa, goormee culeysyadan la degi doonaa, wixii way nagu sii fogaadeen. Waxay noqotay marka dambe ganacsiyada waaweynaa in ay culayska soo koro oo ayaga naftigooda dhaqaale xumo ay ku dhacdo, wax ka gata ay waayaan. Taasaa minahanooda culayska u yimid uu ahaa ugu darnaa.
Waaya, Goobjoog ayaad nagala socotaan 88.5 megahertz. Dhegeystayaasha qaar waxay markaa naga soo wici karaan 0616564444 oo ay barnaamijka kaga qaybgeli doonaan oo labada mas-uulna la fadhiyana su-aale ay weydiin karaan markana.
Karimowna dhaafidha Karimalowna dhaafi andhano.
Coronavirus. Coronavirus.
Karimalowna dhaafi andhano.
Coronavirus.
Karimalowna dhaafi andhano. Allihii ku ahaayo kaligiisa wax kastaaba karaayo, Allah kulli shay qadiraya, Allah ku sugnaatay Rabbiyo, Allah noo kaalmeey Allah. Karimo Ilaahow noo kaalmeey, noo kaalmeey yaa Raxmaan. Karimo Ilaahow noo kaalmeey.
Noo kaalmee yaa Raxiim Karimo, Ilaahow noo kaalmeey, Karimo, Ilaahow noo kaalmeey. Allihii ku haayo kaligiisa wax kastaaba.
Adduunyadii korona ka kacay waana kala gaaray, kurba iyo walaac baa ka jira, waadna kohataane. Kol walbana dignin bay waxgaradnala kor joogaane. Karantiila iyo waa qufacay waad la kulantaane. Ilaahay hanaga koriyo, waa kiis xanuun badane. Si aan cudurku kadis noogu dhicin noona kala gaarin, kow talada qaatiya dadow hadallada kooban. Kolka xiga digtoonaada waa leesi soo karaye. Kolka xiga digtoonaada waa leesi soo karaye. Diyaarado ma kicin waayahaanaba kor duulayne. Kansal baa la yidhi duul safara koofidoon bixine. Kalows baa iskooladii la yidhi kiis markuu yimide. War koox lama oggola, waa inaad kala fogaataane. Kor ka wada salaan oo dadkan kacan ha taabsiinin. Kolkii aad qufe ee qaadatiish kaalma kuu noqoye. Kowsarey, gacmaha biyo kumayr keliya saabuun leh. Ha u keenin reerkaada cudur, COVID baa jira. Kolkii aad dareentana xanuunkaa ha sii orod. Kabta laysku baaraya tago hubiya kiiskiinna. Coronavirus waa korbe, coronavirus waa kurbe, kala fogaada kahiyow. Coronavirus waa kurbe, kala fogaada kahiyow. Coronavirus waa kurbe, kala fogaada kahiyow.
Waa tahay, ee Goobjoog ayaad nagala socotaan 88.5 megahertz ku gadaaman gobolka Banaadir, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, caalamka live streamka iyo satellite-ka iyo baraha bulshada ayaad naga heli karaysaan. Barnaamijkan gaarka ah waxaynu ku eegeynaa sida COVID-19 uu saameeyey ganacsiga iyo weliba waxbarashada. Oo barnaamijkan ay gala qayb galayaan Cabdiqaadir Xuseen Macow oo ah gudoomiyaha ganacsatada degmada Dharkeenley iyo Sid Cali Cabdi Muuse oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Himilo. Waxaan rabaa hadalka hadaa inaan raaco si mudane Sid Cali oo ahayd saameynta iyo sida aad u maareyseen ardayda. Arday fara badan marka dhaqaale xumada ay dhacday, sida uu sheegayo gudoomiyahaba, caqabad ayaa qoysaskii usoo wajahay xagga dhaqaalaha ah, inay dhaqaale ay dibadda ay ka helaan, ay isku maareeyaan nolosha. Waxbarashada waxyaabaha aad looga baahan yahay ayay ka mid ahayd oo ardaydu qaarkood ma awoodin. Sidee ardayda aan awoodin u maareyneyseen oo xanuunka COVID-19kan uu saameeyey dhaqaalahay heli jireen? Sidee u maareyseen idinku?
Waa mahadsantahay Hanad Cali Guuleed. Waa su-aal muhiim ah runtii. Markii ay dhacday, markii dhaqaalaha ay awoodi waayeen amaba ay bixin waayeen sida loogu talagalay, jaamacadda waxay samaysay turid badan oo ay u samaysay ardayda iyo guud ahaan ardayda iyo guud ahaan waalidiintaba ay u samaysay ayaa jiray. Taasoo ah in ardayga dib loogu dhigay bixinta, halka qaarna iyadoo la fiirinayo duruufaha siday u kala daran yihiin ama qaybna jaamacadda ay ka daysay.
Semesterada.
Lacagaha semesterada waxaan sameynay, waxaa la fiiriyaa duruufaha la fiiriyaa, dadku way kala duwan yihiin. Qofna waxaa waaya dhaqaalihiisa awal wuxuu ku tiirsanaa dibaddu ku tiirsanaa oo markii dambe ee go'day oo dibadda aan wax laga keenayn. Qaybna waxay ku tiirsaneyd gudaha. Qofkii gudaha ku tiirsanaa oo gudaha haddana waxaa loo sii kala fiirinayaa dhaqaalo go'aayo iyo mid aan go'ayn. Tusaale ahaan macallimiinta oo kale marka laga hadlo, dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsanaa iskuulaadka iyo jaamacadaha waxay ka helaan ay ku tiirsaneyd. Qofka noocaas oo kale ah, saameynta noocaas oo kale ay samaysay, waxaa u sameyneynay qiimo dhimisaa loo sameynayay oo markaas sida oo semesterkiisa waxbarashadiisa ay ugu sii socoto si aysan waxbarashadiisa ugu kala go'in, qiimaha laga dhimayay. Qeybna waxaa la sameynaya qofkii markaas awoodo cudur daarto oo kale dib ha loogu dhigo markuu dhaho, dibaa loogu dhigaya ilaa inta uu bixin karo. Sidaasaa marka jaamacadda turid ay ugu samaysay waalidiintii ardaydaba xagga dhaqaalaha oo bixinta viiga marka laga hadla jaamacadda.
Waayahay. Ganacsiga oo kale waa halbowlaha aadka u saameeyey xanuunka COVID-19. Qoys badan ayaa dabka shidan waayey. Sideed ula macaamileyseen qoysaska danyarta ah?
Hanad waa mahadsan tahay. Horta dad badan oo micnaha oo dhaqaale xumo aad ugu dhacdo waa jirtaa. Horta dhaqaalaha dibadda inta badan waxba kama soo degaynin, way xayirnaayeen diyaaradihii kulli, safaradii waa wada xayirnaayeen, badeecadihii waddanka yaal aaday u qaaloobeen. Ilaahay mahadiis, waxaa dhacday nin kasto meel alla meeshuu ceersan karo horta ayuu ceersaday.
Waayuu
Kii customerka ahaa wuxuu ceersaday dukaanlihii, Kii ganacsadaha ganacsadahu ceersaday, kii baqaaraya baqaarihu ceersaday. Inta horta waxyaaba lagu soo badbaaday ganacsaday kamid ahaayeen. Ma ahayn hay'ado imaadeen oo wax qaybiyeen oo ama hay'ado gacanta siiyo dadkii oo dhibaataysan ama dhaqaala wadanka dowladda hadda ku filan oo shacabka u qaybiso ama akauno ay u samaysa maysan jirin. Xaqiiqda intaas yahayd hanadow. Dadkanna Ilaaha badbaadiyey. Haddana waxaan rajeynaya in Ilaahay sidaan si ka fiican Ilaahay cudurka naga qaado ayaan rajeynaya, insha Allah.
Waay, dhinaca telefoonka ayaan u laabanaya. Assalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas waa uu ka go'ay. Dhegeystayaashu waxay ay barnaamijka kaga qaybgeli karaan 0616564444. Qofkan ayaan rabaa inaan eego. Halo, assalaamu calaykum. Magacaaga iyo deegaankaaga?
Walaal, waan ku dhowahay. Waxaa la yidhaha Maxamed Cabdiqaadir, waxaan jooga Calish Biyaha Mafaan.
Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Haa, barnaamij gaar oo looga hadlayo caafimaadka
iyo waxbarashada. Haye, hore u gal, su'aal ama aragti?
Aragtiyaan qabaa. Waxaan rabaa walaalaha baan salaamaya kulli, dhammaan mas'uuliyiinta iyo maqaamka ku fadhiyaan ku salaamaya, dadka martida.
Maasha Allah.
Kulli Soomaalida oo dhanna waa salaamaya inta maarata codkii uu gaarayo. Walaal, waxaan rabaa, ma samaysaan geedkan horta xanuun Ilaahay keena waaye. Waxaa la yidhahaa idaacadaha iyo telefishinadana waa soo tabinaya inta u badan, idaacad weliba iyo kanaal weliba waa soo tabinaya, isagoo maxaa la yidhahaa uu kasoo qaadanayo barnaamijyo gaar ah, wararkay kusoo saaraan. Idinka ma samaysaan workshopyo iyo barnaamijyo loo qabanayo dadka dhalinyarada iyo dadka meelaha iskugu yimaadaan, fadhi kudiriyada iyo meelaha deegaanada oo dadka ay buuxaan? Ma samaysaan wacyigelin oo guud oo qof weliba oo ilaa qof weliba soo xambaaraya geedkan, dirid walbana waa taagan yahay? Taasaan kusoo qaadana.
Waa mahadsan tahay. Idaacaduhu badanaa waxay ka qayb qaataan weeyaan arrinta ku saabsan wacyigelinta. Barnaamijkan ayaana qayb ka ah wacyigelinta ee COVID-19. Aada u mahadsan yahay. Dhegeystayaashu way naga soo wici karaan 0616564444. Waxaan rabaa inaan u laabto Sayid Cali Cabdi Muuse. Sayid Cali, imtixaanaada ayaa jiray ka hor oo ardaydu ay galayeen, kadib fasaxyo ay galeen. Sidee imtixaanka oo ay ardayda iyagoo gurigooda jooga aada u siineyseen casharada, imtixaankan aad ugu qaadayseen, maadaama jaamacadihii fasax ay mar ay galeen oo xanuunkan COVID-19 dartiis?
Waa mahadsantaha Hanad. Waa su'aal muhiim ah. Marka laga hadlaayo imtixaanada, waxay ahayd marka hore, maadaama kalaas aan laisugu imaan karin oo kala fogaanshaha la ilaalinayay, fogaan aragga oo Zoomka ayaa cashirada daraasaadka lagu bixinayay. Marka daraasaadka uu bixiyey kadib, waxaa jiray application oo jaamacadda isticmaalaysay oo loogu talagalay ardayga. Waxaa la siinayaa password iyo waxaa la siinayaa username iyo password la siinaya oo ID kaarkiisa ah. Halkaasaa imtixaanka lagu sii deynayay. Imtixaanka harka marka lagu sii daayo, muddo ayuu leeyahay, waqti cayiman ayuu leeyahay. Waqtigaasaa qofka loogu talagalay imtixaanka inuu ugu shaqeeyo. Haddii waqtigaas uu dhaafo, qofka waxaa waye imtixaanka uu ka go'ayaa, si fiican uu ka go'ayaa. Sidaasaa mar ku maareynayni. Marka daraasaadka aan ku bixin Zoom, kadibna imtixaanka daato noocaas oo kale aan ugu qaadayna ardayda.
Ganacsatadiina marka loo eego, dadku qoysaska ugu badan kuwa danyarta ayuu saameeyey xanuunka COVID-19. Inta isku tagteen, ma ku dadaasheen qiimo dhimis inaad samaysaan oo dadku aad qiimahaad hoos u dhigtaan sidii markii hore uu ahaan jiray?
Waa mahadsantahay, Maxamed. Horta aniga ganacsi marka ganacsatada markii la fiirsho, iyada waxaa waa shilin shilin ku dar. Waxaa hadda dowladda aad iyo aad ay u mahadsan tahay dhanka canshuuraadka aad iyo aad u dhintay. Badeecadana sidii aan cabsida aan ka qabnay 100% aan ka qabnay inay sare u kacayso maysan u kicin. Boqolkiiba wax yar micnaha ayay kacday cabsida aan ka qabnay kuwa markay adduunyada ay waxay xirantay badeecada aad u kici doonta aan aaminsanayn. Sida hadda shidaalka oo kale waagaas aad u raqiisay. Badeecada shidaalka oo kale way raqiistay, waxyaabo badanaa raqiisay markay COVID, waayo wadamada kale loo dhoofi jiray hadday xayirmeen, wadamada Soomaaliya waxay furan ayay dhaqaale usoo dakhli micnaha ama ganacsi usoo wada guuray. Wax hadda aniga aad u raqiis waxaa ka mid ahaa shidaalka. Waaga COVID-19 shidaalka aad u raqiisay, carabtiga dibadaha u dhoofi jirtay dhankan Afrikadan iyo waxaan usoo wareegeen.
Laakiin badeecadii cabsida aan ka qabnay maysan noqon. Dadka Dhaqaale la'aana ku dhacday mooyaane, xagga badeecadii sidii la filayo maysan noqon.
Maysan noqon. Marka waa isbedela jiray. Waa tahay, Goobjoog ayaad nagala socotaan, dhegeystayaal.
Isbedela jira.
Waxaad soo wici kartaan 0616564444 oo aad barnaamijkan kaga qayb geli kartaan. Waxaad nala socotaan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno xanuunka COVID-19 sida uu u saameeyey ganacsiga iyo weliba waxbarashada. Qadka telefoonka ayaan fiirinaya markan iyo qofka ku jira. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo deegaankaaga?
Cabdiraxmaan Cali Xuseen oo joogo Biyo Cadde, gobolka Shabeellada Dhexe.
Waayahay, waa lagu fiican yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, haddaa barnaamijka la socotay hore ugal.
Walaal, dadka uu gaaban yahay waa la inta badan yani waa la socdo, laakiin dadka ay gogo-ay adoo raadiga socod.
Okay, COVID-19 waa sida u saameeyey waxbarashada iyo ganacsiga, ogaantaada.
Wallaahi in badan oo saameeyay. Ani xitaa waxaa ahaa arday form four oo halkan Muqdisho jooga, haddana yani dalxiiska Biyo Cadde u jiraa. COVID-19 aad iyo aad inuu saameeyey walaal. Aragti ahaanteeda haddaa ka dhiibto, wuxuu horta inta badan ii saameeyey iskuulaadkii oo dadka yani ayagoo casharo noo dhigan yihiin oo kale, intaa dad in badan oo dadka yani saameeyey.
Marka saameyn xoogan ayaa jirtay.
Ya.
Saameyn xagga ardaydaa jirtay, soo maa?
Ha, xagga ardayda oo ardayda yani waxayna iska faa'iidaystaan oo kalaa rabaa, iyo waxaa jirto saameyn oo mataqaanaa asigoo laga cabsanayo waxyaaba badanaa iska daba jiraaday.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan oo Shabeellaha Dhexe naga soo wacay. Goobjoog ayaad nagala socotaan 88.5 megahertz.
Cudurkan COVID-19 markuu soo bilowday, runtii wuxuu ahaa arrin weyn oo caalamka oo dhan yani dhibaato ku ahayd. Dhakhaatiirtu markii ay soo jeediyeen talooyin looga hortegi karo, dadka ugu horreeyey ee fariimahaas inay gudbiyaan, bulshadana gaarsiiyaan u istaagay waxay ahayn culimmada. Dowr muhiim ayayna ku leeyihiin bulshada inay yani ka wacyigeliyaan arrintaas iyada ah. Waa run, dadka qaarkiis markuu qofku cudurka ku dhaco, iyada oo yani dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan kala fogaanshaha iyo qofkii maalan qof kale inuusan u dhowaanin si uusan cudurkii ugu gudbinin, taas waa wax caafimaadka uu ku talinayo, dhibna ma leh oo caafimaadkay ka mid tahay. Laakiin waxaa daran qofkii cudurka ku dhacay in looga dhigo sidaasoo dembi galay oo kale, in lagu faquuqo oo qofkii la yidhaahdo cudurkaasaa ku dhacay, waa qof xun, oo lagu takooro oo bulshadii yani iyadoo oo caafimaad ahaan tallaabooyin yani keenaya in laga fogaado aan la fulinaynin, laakiin cuqdad laga qabo ama xumayn asaga lagu xumaynayo in lagu faquuqo diintu ma qabto. Bal diintu waxay qabtaa qofka yani ay duruufta la soo gudboonaato dadka oo dhani inay u naxariistaan, in yani dhibaatada ku dhacday si looga fududayn lahaa yani lagala sheekaysto. Heer waxaa la gaarsiiyey in lasoo booqdo ajirka laga helaayo. Ilaahay xadiisu qudsi uu ku yidhi: "Bini aadamow, waan xanuunsaday, imana aan soo booqanin." Markaas wuxuu le: "Ilahu, seen kuu soo booqanaya adiga oo rabbulcaalamiin ah?" Markaas wuxuu leeyahay: "Addoonkayga ayaa xanuunsaday, ma aadan soo booqanin. Haddaad soo booqan lahayd agtiisaad iga heli lahayd, bimacnaa ajir badan ayaa kuu xasili lahaa." Marka yani halkaasay diintu gaarsiinaysa qofka xanuunsaday in yani qalbiga loo wanaajiyo, in yani dad inuu leeyahay la dareensiiyo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: "See tahay qalbiga u roon tahay, cudurka ma qaado." Marka in see tahayda lagu badiyo oo lasoo salaamo, yani wax faquuq la yidhaahdo aslan diintu ma qabto. Qofka cudur ku dhacayna dembi asaga uu geystay oo laga goynayo ma ahe, waa wax Ilaahay uu ku riday oo ay tahay qofkiina inuu ku sabro, loona duceeyo, dadkuna ay la tacaadufaan ama ay garab istaagaan ama hiil ay u muujiyaan xilliga qofku uu xanuunsan yahay, si moralkiisu uusan hoos ugu dhicin. Cudur hadduu yimaado, cudurku yani ma kala yaqaano dadka, umana kala hiiliyo. Asbaabta uu ku faafo, cid alle ciddii yani ay ku dhex faafto asbaabtaasi uu ku dhacayaa. Marka arrintaasi fikir ahaana way jirta. Wax markay cusub yihiinna dadku isla markii ma wada fahmaan wax yani sida la rabay. Way jirtay fikraddaasi inay dad qaar qabeen, laakiin markii dambe oo wacyigelintii ay badatay oo la arkay khatarta uu leeyahay, waxaa muuqatay dadku inay si rasmi u qaateen arrintaas inay khatar tahayna inay isla qaateen. Marka arrin laga gudbayay arrintaas iyada ah oo la garwaaqsaday cudurkaani cid walba inuu ku dhici karo. In yani loo dhega nuglaado fariimaha Dadka dantooda ay ku jirto oo caafimaadka khuseeya, hadba xaaladda markaa la joogo wixii dadka u dan ahna dadku inay u dhaganuglaadaan oo yacni ay iska dhigin sidii maalan wixii meel ka dhaca annaga nama khuseeyo ama nama soo gaaraayo. Maxaa yeele Soomaalida waxay ku mahmahaan balaayadii galbeed laga sheego gondahaaga ka fiiri. Marka in si dhab ah loo qaato tallaabooyinka caafimaadka ay soo jeedinayaanna in la qaato ayaan ku baaqaya.
Ee Goobjoog ayaad nagala socotaan 88.5 megahertz. Barnaamijkan COVID-19 ayaan ku eegeynaa sida u saameeyey ganacsiga iyo waxbarashada. Waxaana barnaamijkan igala qaybgalaya Cabduqaadir Xuseen Maco oo ah gudoomiyaha ganacsatada degmada Dharkeenley iyo Sayid Cali Cabdi Muuse oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho. Dhegeystayaasheena qadka telefoonka ayay kaga qaybgeli karaan iyagoo soo wici kara 0616564444. Aan ku celiyo, 0616564444 ayay naga soo wici karaan, iyagoo aragtidooda iyo su-aalahoodaba halkan ay kusoo bandhigi karaan. Gudoomiye, markaan kuusoo laabto dhinacaaga, ma aragteen intii aad suuq aad joogteen dad ka sheeganaya inuu dhaqaalihii gebi ahaanba ay waayeen oo gurigooda dablashada aysan lahayn sabab la xiriirta xanuunka COVID-19?
Haa gudoomiye Hanad, waa mahadsan tahay. Waa aragnay dad dhaqaale la-aan ku dhacday. Waxaana u badan dadkii dibidaha dhaqaalaha ka qaadi jiray oo heer in loo la taakuleeyo gaareen oo dhaqaale loo aruursho. Waayo dadaa qaraabo ku tiirsanayo dibidaha lacagaha usoo diraayo, dadaa waxaa jira ehelkooda jiray, dadaa ehelkooda kaga dhintay meesha, dadaa ehelka oo ku tiirsanaayo kaga dhintayba. Qofkaasoo kale waxaa waa caawinaad iyo waxyaabo badan horta dad la gaarsiiyey. Dadkana waxay isu gaarsiinayaan, Soomaalida horta aad waxay ugu wanaagsan tahay, waxay way istaakuleystaa, iscaawinta aad iskugu fiican tahay. Xaqiiqdii cudurkan COVID-19 dhibaato badan ayuu dadka gaarsiiyey. Ma ahan adduunyada dhan uu gaarsiiyey markii laga reebo anaga kaligeen maaha.
Ganacsi la xiray ma jiraan oo Dharkenley oo kale?
Ha, habeenka waa la xiri jiray, ha.
Maya, u xirmay COVID-19 inta ay musalafeen.
Barabi waa jira, ha. Ganacsiyo badan oo masalafe maqaayado la xiray oo soo naqa waaye, dhaqaalahooda hoos u dhaceen, aad u jiraan. Walaa qaybta habeenkii shaqeynaysa aad u badnaan jirta, gudoomiye.
Wax kaabitaan ama u samayseen inta ganacsiyada isku tagtaan ganacsigii xirmay?
Wallahi gudoomiye, janis ma loo helin.
Fursad looma helin.
Fursad looma helin. Fursad looma helin.
Waayo, waxaan rabaa Sid Cali inaan soo laabto. Sid Cali, xaalka dalka uu gaaray waa la soconaa xagga dhaqaale iyo xagga waxbarasho oo kale. Ma noo sheegi kartaa haddii ay jiraan arday ka hartay waxbarashada sabab la xirta COVID-19?
Waa mahadsan tahay Hanad Cali Guuleed. Guud ahaan way jiri karaan dhibaatooyin noocaas oo kale ah, laakiin way jireen arday oo ku sigtay amaba isku dayaya inay jaamacadda ka haraan, taasoo sababtay inaan xiriir la sameyno, isla markaasna kusoo celino sida iyaga ay duruufahaas uga bixi karaan aan ku qaabilno annaga u turayno. Mar kastaba jaamacadda waxay u taagan tahay ardayga kusoo biiray ilaa uu ka dhameeyo inuusan wax duruufaha uga harin ama jaamacadda uusan uga bixin, ilaa iyo jaamacadda inta ay kari karto inay ardayga gaarsiiso ilaa iyo hadafka iyo ujeedada uu u imaaday jaamacadda. Marka way jiri karaan jaamacadaha kale ama magaalada qeybo kamid ah way ka jiri karaan, laakiin annaga waxaan sameynay kaabid ama turid jaamacadda ay sameysay ama dib u dhigis ama ka tegid qeyb ka mid ah lacagii loogu talagalay semesterka ardayda qaar loo sameeyey way jireen, laakiin arday oo naga haray oo jaamacaddeena ka haray, ka baxay oo duruuf noocaas oo kale ah oo ku dhacday ma jirto, laakiin way jiri karaan magaalada intaan.
Hadda jaamacadihii dib ay soo laabteen oo albaabada ayaa loo laabay. Sidee ku ilaalisaan badqabka ardayga?
Waa mahadsan tahay Hanad. Ardayda marka laga hadlayo waxay isugu jiraan arday badan oo jaamacadda qeybo kala duwan ay leeyihiin. Qeybta oo aan aniga hormuudka u ahay waxaa jirto qolo oo public health loo yaqaano oo caafimaadka bulshada ka shaqeyso. Iyagaa marka wacyigelin ka sameeya jaamacadda, isla markaasna ardayda u sheego inay isticmaalaan face maskiga ama inay weji xirka ama inay isticmaalaan kala fogaansho oo xagga fasalka dhexdiisa ah. Jaamacaddan mar kastaba waxay ku dhiirigelisaa ardayda in kala fogaanshaha la ilaaliyo. Jaamacadda keligeeda ma ahane, meelaha bulshada ay joogaan waxaa nooga mas-uula ardaya nooga mas-uula oo public health ah, iyagaa wacyigelinta ka bixiyo ardayda jaamacadda kamid ah iyo kuwa ka qalin jebiyey. Marka sidaasaan ula tacaamulnaa marka laga hadlayo xagga jaamacadda gudaheeda ah, wacyigelin iyo ardayda loo sameynayo Ayaan ku badqabka ugu dadaalnaa inaan kala fogeyno.
Guddoomiye, marka laga hadlayo ganacsiga, waa meel aada u mashquul badan oo dadku ciriiri badan iyo wax badanaa dhaca. Ganacsatadiina markaad maqasheen xanuunka COVID-19 inuu soo laba kacleeyay sida wasaaraddu ay sheegaysaba, sidee ma samayseen wacyigelimo arrintan ku saabsan si badqabka loo ilaaliyo?
Waa mahadsan tahay, Anad. Horta meelaha ganacsiga, suuqyada iskugu yimaado, horta wax la xakamey kara maaha. Dadka aad iyo aad iyo aad iskugu dhex maraan. Dunidaaba laga xakamey la-yahay dadkii suuqyadii, waayo suuqyadii waa isku dhow yihiin, dukaamadii waa isku dhow yihiin. U malay maa in la xakameyn karo. Waxaan leenahay, maadaama muslim aan nahay anaga, Ilaahay hanaga badbaadiyo.
Amiin.
Intaasaan kusoo koobayna.
Waayahay, Goobjoog ayaad nagala socotaan 88.5 megahertz.
Farin caafimaad ku faa'iidayo fayadhowr waajibaan layna wada faray, fahma oo bulshooy ha fudehaysanina.
Coronavirus waa cudur halis ah oo saamayn ku yeeshay dhammaan bulshada caalamka. In ka badan 1.46 milyan oo qof ayaa u dhintay caalamka oo dhan, halka Soomaaliya gudaheeda ay ugu geeriyoodeen in ka badan 110 qof, siday baahisay Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Warbixinno caafimaad ayaa muujinaya in cudurkan uu soo laalaaban karo marar kala duwan, taasoo lagama maarmaan ka dhigaysa joogtaynta waxyaabaha looga hortegayo faafitaanka fayraska. Aad ayaa loo bartay calaamadaha xanuunkan maadaama ay dunidu la tacaalaysay sannadkan oo dhan, laakiin haddii aan ku xasuusiyo, waxaa ka mid ah calaamadaha ugu caansan ee lagu garan karo cudurkan qunfac qallalan, qandho, neefsashada oo adkaata, cune xanuun iyo dhadhanka ama wax urinta oo qofka ka tagta. Dunida oo dhan waxaa isla qirtay in xanuunkan uu ku faafo si dhaqso ah. Waxyaabaha ugu saamaynta badan ee uu ku faafo waxaa ka mid ah qof qaba cudurka oo kugu hindhisa ama kugu qunfaca, markaasoo dhibcaha cudurka ee ka soo baxa afkiisa ay kaa geli karaan sanka, afka ama indhaha. Xidhiir toos ah oo aad la samayso qof qaba cudurka, sida salaan ama adiga oo taabta korkiisa. Inaad taabato meelaha uu dul fuuli karo fayraska, sida miisaska, kuraasta iyo wixii la mid ah, iyo meelaha dadku ay ku badan yihiin oo aad tagto. Tan iyo markii bishii Diseembar ee sannadkii 2019-kii cudurkan laga helay magaalo yar oo ku taalla dalka Shiinaha, dunida oo dhan waxay xoogga saartay sidii ay u soo saari lahayd tallaal ugu yaraan ka hortag u noqon kara halista cudurkan, laakiin ilaa iyo hadda si dhab ah looguma guulaysan. Haddaba sidee ayaa laysaga ilaalin karaa faafitaanka cudurkan? Si aad ugu yaraan uga fogaato halista cudurkan, si joogtaa u dhaq gacmahaaga adigoo isticmaalaya saabuun iyo biyo. Xidho face mask mar kastoo aad aadayso bannaanka gurigaaga. Haddii aad tagto meelaha ay dadku ku badan yihiin, fadlan u jirso dadka kale ugu yaraan masaafo 2 mitir ah, iyo inaad daboosho afka iyo sanka mar kastoo aad qunfacayso ama hindhisayso. Cilmi baarisyo ayaa muujinaya in waddamada saboolka ah ama ay ku nool yihiin dadka dhaqaala'aan hooseeya ay ku badan yihiin takoorka iyo faquuqa ka dhashay coronavirus, taas oo sababtay in dad badan oo masaakiina ay la kulmeen faquuq kaga yimid bulshada dhexdeeda. Haddaba dhammaan dadka, iyadoo aan loo kala saaraynin da', jinsi ama diin, ayuu ku dhici karaa coronavirus. Dhammaanteen aan qaadanno tallaabooyinka aan nafteenna uga badbaadinayno fayraska, sida inaan gacmaheenna ku nadiifinno saabuun iyo biyo si joogto ah. Korona waa dhibaato bulsho. Aan gacmaha isqabsanno si aan uga hortagno faafitaanka cudurkan. Haddii aad isku aragto calaamadaha korona, fadlan joog gurigaaga kana wac taleefanka rugta caafimaad ee kuugu dhow.
Waa tahay, ee Goobjoog ayaad nagala socotaan. Barnaamijkan gaarka ah waxaynu ku eegeynaa sida xanuunka COVID-19 uu u saameeyey ganacsiga iyo waxbarashada ee dalka, gaar ahaan ee magaalada Muqdisho. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Waxaana barnaamijkan igala qaybgalaya Cabdiqaadir Xuseen Macow oo ah gudoomiyaha ganacsatada degmada Dharkenley iyo Sayid Cali Cabdi Muuse oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan siiyo Sayid Cali Cabdi Muuse oo xagga caafimaadka nagala socda, madaxna u ah kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Himilo. Maxaad fariin ah oo aad diri lahayd si loogu badbaado xanuunka COVID-19?
Hanad, waxaan diraynaa fariin ah guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ilaaliyaan kala fogaanshaha, maaskiga weji xirashada, wejiga inay xirtaan, gacmaha mar kastaba inay dhaqaan. Fariimihii hore loo sheegi jiray ayaan ku celinaynaa, aan dhiirigelinaynaa. Dhibaatooyinka coronavirus laga dhaxlay waa naqaanaa, dhibaatooyin fara badan. Annaga Soomaali haddaan nahay, Dad badanaa nooga baxay oo aanan qaarkood ka warqabna, qaarna aanan ka warqabin, iyadoo caafimaadka dalkeena yaallo uusan meeshii loo baahnaa uusan gaarsiisnayn. Fariinta ama fariimaha ugu dambeyso oo aan bixinayo waxay tahay, jaamacadda ay bixinayso waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay kala fogaadaan isku imaatinka faraha badan, gacmaha markasta saabuun in lagu dhaqo ama waxyaabaha jeermis dilaha antiseptiga in la isticmaalo, wejiga in la xirto, kala fogaanshaha guud ahaan in la ilaaliyo. Sidaas waxaan is leeyahay waa habka ugu wanaagsan oo hay-adaha caafimaad ka shaqeeyo, bulshada caafimaad ka shaqeysa dhammaanba ay ka bixinayeen digniimahaas ay ka bixinayeen. Annagana taasaa xoojinaynaa. Sidaasaan is leeyahay waa looga hortegi karaa waana lagu xakameyn karaa faafidiisa, insha Allah.
Waayahay, aan usoo laabto gudoomiyaha ganacsatada degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir. Maxaa fariin aad gudoomiya dhinacanka aad diri lahayd?
Xanada, horta waxaan leeyahay cudurkan Ilaah naga badbaadiyo.
Aamiin.
Ilaah waxaan ka baryaynaa in cudurkan naga qaado. Midda kale waxaan leeyahay ganacsatada, waxaan leeyahay dadka dhibaataysan hataa kuleeyaan wacyigelintana ha u dhegnuglaadaan. Intaasaan leeyahay aniga gudoomiye.
Waaya, aad iyo aad ayay umahadsan yihiin Cabduqaadir Xuseen Macow, gudoomiyaha ganacsatada degmada Dharkeenle, iyo Sayid Cali Cabdi Muuse, hormuudka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho, oo labaduba igala qaybgalayay barnaamij aan ku eegeynay xanuunka COVID-19 sida uu saameeyey ganacsiga iyo waxbarashada, iyadoo ganacsiga uu nagala joogay Cabduqaadir, halka waxbarashaduna uu nagala joogay Sayid Cali. Labadiinba aad umahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin.
Guud ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kurda dambe, sida ay nabadgeliyo.
Kulli shay qadiraya Allah ku sugnaatay Rabbiyo Allah noo kaalmeey Allah karimo Ilaahu noo kaalmeey, noo kaalmeey yaa Raxmaan karimo Ilaahu noo kaalmeey, noo kaalmeey yaa Raxiim karimo Ilaahu noo kaalmeey, karimo Ilaahu noo kaalmeey.